Dhacdada Jowhar ka dhacday oo labada qofood gacanteeda ku baxday, hortaas waa sax, waana walaalahay ah, gacanteeda ku baxeen. Arrintaasna waa laga heshiiyey kow.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay xukun ku riday Sheego Axmed Cali iyo xubno ka mid ah ciidamadiisa, kuwaasoo isugu jira dil, mag iyo sanado xabsi ciidan ah. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Sheego Axmed Cali lagu xukumay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo magdhowsiinta sargaal xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdiqaadir oo uu dhaawacay xilligii uu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii Jenaraal Sheegow. Axmed Maxamed Xasan oo lagu naaneyso Abiy Axmed, taliyihii ciidamada Jenaraal Sheegow, ayaa isla lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana maxkamaddu sheegtay inuu magaalada Jowhar maxkamad ku taala ku dilay laba eedeysane bishii Febraayo 13-keedii ee sanadka 2023. 18 kale oo isla kuwii dagaalamay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah. Laba ka mid ah askartii Jenaraal Sheego oo ahaa kuwii uu ka bilowday dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Sheego ayaana la sheegay in lagu xukumay min 5 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefano ay markaasi dhaceen, si lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Deeqow oo la sheegay inuu ahaa maalgeliyaha Jenaraal Sheego iyo ciidamadiisa, islamarkaana aan lahayn diiwaan ciidan, ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la hor keenay Jenaraal Sheego Axmed Cali iyo qaar ka mid ah ciidamadiisa, kuwaasi oo xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana maxkamadiintiisa oo hal maalin qaadatay ugu dambeyntii maanta go'aan laga soo saaray, go'aankaas oo isha ku hayeen qaar ka mid ah beelaha Jareerweyne ee uu ka dhashay Jenaraal Sheegow iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.